Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray, kusoo dhawaada channelka SYMTV. Waa anigoo ah Ustaad Cabdirasaaq. Waxaan halkan horay uga wadnay cashar ku saabsan ama training ku saabsan software la yiraahdo EViews oo ay loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ka shaqeynaya quantitative datada. Horay waxaan uga soo sheekeynay softwarekan waxyaabo badan oo asaas u ah. Waxaynu soo aragnay marka aad doonaysid inaad ku shaqaysid softwarekan waxyaabaha aad u baahan tahay waynu kasoo sheekeynay. Waxaynu kusoo xejinay cashar kale oo ahaa sida desktopkiisu yahay, qaabku yahay, waxyaabaha softwarekan uu leeyahay oo isticmaalo. Waxaan kusoo xejinay casharkeeni ahaa sida data loo geliyo marka ugu horeysay softwarekan. Halkaas waxaan isticmaalnay example ahaa cross-sectional data. Waxaan kaloo sameynay inaynu aragnay sida descriptive statistics loo isticmaalo softwarekan, sida loogu isticmaalo descriptive statistics waan sharaxnay. Waxaan kaloo aragnay sida descriptive statistics result ka soo baxda loo turjumo, ayadana way aragnay turjumaadda descriptive statisticska. Waxaa jirta, sidaan hore u sheegnay, channelkani wuxuu leeyahay laba luqadood buu ku baxaa, luqadda Englishka oo iyo luqadda Soomaaliga. Luqadda Englishka xiisadaheedii tii ugu dambeysay dadkii la socday waxaan ku aragnay sida datada loogu isticmaalo regression analysis ama regression equation sida loo geliyo softwarekan. Annagoo marka tixgelinayna dadka kale oo iyaguna danaynaya oo xoogaa haddii laga yaabo luqadda Ingiliishka inaysan ku ahayn fluent, ayaanu markasta waxaan jeclaan lahay in wixii aan gudbino inaan sidoo kale kusoo gudbino luqadda localka waddankeena. Marka maanta waxaan cashar la mid a casharkii ahaa aan ku bixinay Ingiliishka ee ku baxayay sida datada, sida equation, regression equation loo isticmaalo ayaan doonaynaa maantana in oo English ahaa. Marka ayaan maantana doonaynaa inaanu ku isticmaalo iyadoo Soomaaliya aan ku sharxano sida regression equationka loo geliyo softwarekan. Waxaa jirta, saan hore u sheegay, EViews wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalaa ama loo isticmaali karaa keliya three types of data. Waa soo aragteen baan u malinayaa. Three types of data waataan soo sharaxnay. Waa datada koowaad oo ahaa cross-sectional data, panel data iyo time series data. Saddexdaasba insha Allah mid kasta waxaan u arki doonaa markeeda arki doonaa. Hore hadda waxaan soo aragnay cross-sectional data, waa soo aragnay. Waxaan maanta eegaynaa time series data. Inkasta aan ku aragnay cashar ku baxay luqadda Ingiriiska dadkii la socday, laakiin galaaskan oo galaaska afraad ahaa oo ku baxay luqadda Soomaaliga waxaan ku arki doonaa example time series data. Haddaba examplekeena maanta wuxuu ku saabsan yahay regression. Haddaan wax yar ka sheego, regressionku waa statistical toolska ugu habboon uguna wanaagsan ee lagu analyse gareeyo, laguna qiimeeyo, lagu test gareeyo economic relationshipska. Economic relationshipska waxaan ula jeedaa, waxaan aragnay cashirkeena hore xiriirka ka descriptive statistics. Markaan ku noqono, waxaa jira descriptive statistics, waxaan ku fiirnay price and quantity demandiga ayaan soo eegnay. Waxaan aragnay positive relation labadaas inay leeyihiin xiriir ah. Marka aan adjusted r ka fiirinay, r square-ka, oo mar kasta oo quantity supply price-ka kordho, quantity supply-guna inuu kordhayo. Isla sidoo kale tan la yidhaahdo regression analysis-kuna waxa uu ka isaguna la xiriiraa waxyaabaha lagu eego relationshipska ka dhexeeya laba variables. Waxaan haysanaa halkan laba variable, another example of time serieska. Mid waa independent variables, midna waa dependent variables. Sida caadiyana, maadaama aan examplekeenu ama hadda qaybta aan ku jirro Tababarkeena kaliya uu ku saabsan yahay bivariate analysis, ayaan u gudbin multivariate analysis. Multivariate analysis waxaa jiri kara a lot of independent variables baa jiri doona, laakiin kan only one independent variables baa waxaa la fiirinayaa saameynta uu ku leeyahay dependent variables. So that regression analysis wax awood noo siiyaa in aynu ku darisno saameynta one independent variables ku leeyahay another dependent variables. Tusaale ahaan waxaan eegaynaa, halkan ku fiirinaynaa consumer price indexka saameynta uu ku leeyahay. Consumer price indexku waa independent dependent variableskeena. Waxaa dependent variableskeena ah halkan import of goodska waa independent variableskeena. So that how much our independent variables affects dependent variables baan fiirinaynaa of the price intuu yahay. Tusaale ahaan halkan waa tusaalahan qaadan wuxuu ku saabsan yahay wadan la yiraahdo wadanka Kuwait. Waa xilli inflation la darsayay ayaa researcher ku sameeyey. Wuxuu eegay bal imisa import goodska wadankaasi badeecaduhu soo dhoofsado ay saameyn ku leeyihiin inflationka, sidee u saameynayaan. Taas waxaa taqaaniin haddii wadanku uu wax soo saarkiisa gudaha uu lahayn ama uu yar yahayba, caadiyanba wuxuu ku tirsan yahay wadamo kale oo banaanka ayuu wuxuu isticmaali lahaa, haddii cuntooyin ahaan lahayd, haddii mashiin ahaan lahayd, kasoo dhoofsadaa. Arrimahaasi marka waxay ku yeelanayaan wadankaas saameyn mar kasta oo consumer price indexka localka gudaha wadanka. Haddii badeecadda importiga goodska ee badeecad xoogaa yar oo banaan uu kasoo dhoofsado banaanka, mar kasta waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato priceka gudaha, waana ku yeelanaysa sida caadiyan. Haddii for example cost of inputka wadamadaas wadanka wax kasoo dhoofsan jirtay uu siyaado, adigana marka waxaa soo dhoofsanaynay qiimaha marka wadankeenta wuu kacaya. Marka halkan examplekeena waa Kuwait. Imisa maxaa sababa waxyaabaha waxay ku ogaadeen markuu baareen researcher population, the causes of inflation in Kuwait wuxuu ahaa import goodska baa sabab ahaa. Waa xilli hore oo datadana maaha data updated ah, just for practical use baan u qaadan inaynu ku practical garayno. Marka datadatan waa data some series. Waxay kasoo ahaa datadatan waxa waqtiga wuxuu ahaa 1972 up to 1977 baa lasoo ururiyey. That means time is changing but the entity is one country. Cross sectional data waan soo aragnay, waxa entity-ga ayaa muxuu ahaa sameynayay time is fixed but the entity can change, waa isbedelaysa entity, while panel data labaduba isbedeli doonaan oo waxa isbedeli doonaa timeka iyo entity-ga. Taas waa just waa inaan xasuusiyo casharkeena hore. So that marka time series datadan tan oo ay soo waqtigaas sourcigan wuxuu yahay International Monetary Fund, International Financial Statistics baan ka soo qaadanay, waa source noocaasa. Marka waxaan maanta casharkeena ku eegaynaa regressionka. Waan sheegay, waxaynu ku fiirinaynaa haddii independent variables uu isbedelo, imisa ayuu isbedelayaa dependent variables. Waa saameynta uu leeyahay independent variables ku leeyahay independent variable regression. Taas baa waxaa la yidhaha relationshipka labada vari imisu isbedel, how much the independent, how much the dependent variation will affected by the variation of the independent variable. Marka labada independent variable, dependent variables, they have a lot of names. Waxaa ka mid ah magacyo badan bay leeyihiin. Explanatory baa waxa la dhihi karaa independent variables, regressor baa la yidhaahdaa, like just to use independent variables. So aan eegno marka example-keena aan gashano. Hore waxaan usoo aragnay sida datada loo geliyo softwarekan. Maanta waxaan arkaynaa datadatan waa gashanaynaa just for maadaama aan waqti kala maqnayn inaanu ku xasuusin datada loo geliyo, haddii ama aad class ka maqnayd aad maanta inaad la qabsato ama xoogaa recap ah aan kuu sameeyo insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan marka sameyno inaanu gashano. Marka laba variable baan haysanaa. Example-keenu waa consumer price index, CPI. CPI everyone knows baan malaya, dadka jaha dhigtay economicska iyo waa yaqaaniin CPI-ga. Haddaad ka qaadatay any course of economics, CPI waa aragtay. CPI waxa weeye waa consumer price index, waa basketka lagu cabiraa.
Basketku badanaa wuxuu leeyahay standard measurement oo ah 100 caadiyan badan ku isticmaalaa. Haddii 100ka ama boqolkaas uu ka sara maro oo 110 noqoto, that means there is some inflation growing up. Always waxaa ogaataa inflationku waa price level ka oo siyaada, wax kale maaha inflation. Haddii priceku levelku siyaado, waddanka isagoo dhaqaalihiisu fiican yihiin oo ladan yahay baa inflation ka jiraa. Sababtoo ah waxyaaba waxaa inflation ka dhowr waxyaaba baa sababa: demand pull inflation iyo cost pull inflation labaduba, cost push inflation labaduba waa jiraan. Marka inflation haddaa maqasho waa increase of general price levelka oo siyaada bes waa intaas weeye. Wax kale oo inflation lagu definition garaya ma jiro. Marka labadaas index baan fiirina, consumer price indexka iyo import indexka waddanka wuxuu soo dhoofsado. Badanaa wadamadu markay wax soo saar lahayn ay iska sabool yihiin ama underdeveloped yihiin ama developing countries, waxa badan importskooda saameyn badan buu ku leeyahay maciishada gudaha. Wadanku waxa uu ku fiican yahay inuu isagu wax badan gudihiisa kala soo baxo, laakiin inta badan wadamadeena ama wadamada Afrikaanka ama some qayb ka mid ah Asianku waxay ku tiirsan yihiin wadamo kale warshadahooda. Waa human productivity ayaa lagu kala tegay si banaanka wax soo saarayaan saarka banaanka. Marka insha Allah waxaan fiirinaya saameynta uu ku leeyahay import goods inflationka waddanka uu ku leeyahay. Marka data, okay, aynu soo furanno softwarekeena si aynu u gashano example-keena datada halkan. Softwarekan waa hore saan u sheegay waa EViews 10. Ciddii danaysa in la soo degto, comment ama description site-ka ayaa ka heli kartaa, meesha linkiga kala soo degi lahayd insha Allah ciddii danaysa. Marka aanu gelino, hore waa saarnay, waxaa marka aad gelinayso data, marka ugu horeysa EViews-ka, create new EViews work file. Haddaad doonayso inaad soo furto mid hore, halkan ayaa ka gelaysaa. Haddaad doonayso inaad kasoo qaato Excelka mid kugu save karaysa, halkan aad ka gelaysa iyadana. Just where we have in this all before our previous sessions. So let's click the upper one and click garayno kan ugu sarreeya si aan u gashano date example-keena ku saabsan inflation Kuwait waxa sababa. Datadan waa maxay? Waa time series data. Saddexdaas waa time series. Taa ugu horeysa waa unstructured data, kan ku xigtana waa time series data, waa regular frequency. That means waa sanado badan waxa la ururinayo. Tan ugu hoosena waa panel data, horaan saarnay. Marka tan dhexaan dooranaynaa. Halkan annual baa noogu qoran. Waxyaaba badan baa kugu jira inaad sanad kala qaybiso, semi annual, quarterly, monthly, inaad waxaa samayso, weekly, waxaas oo dhan waa samayn kartaa. Inaad asbuuca ku base garayso, asbuucla ka dhigto datada, inaad ka dhigto bille, inaad ka dhigto 3 biloodle, inaad ka dhigto 4 bilood, you can. Laakiin hadda waa sanadle, waa sanadkii ugu horreeyay. Marka annual baan ka dhignaa. Waxay kasoo bilaabmataa xigta tani 1972, waxayna ku dhammaataa waa datada ugu dambeysay 1977. Halkan waxaa gashanaysaa magaca faylka, waxaa dhahaysaa Kuwait weeye, Kuwait inflation. Okay, waa halka page numberka waa gashan kartaa, no problem. Okay, marka waxaan soo gashanay work file baa inoo furantay. Windowga waxaa la yidhaha work file window. Just marka inoo ballaari soo aragtid. Okay, marka waxaan gashanaynaa variableskeena baan gashanaynaa. Variableskeena hore waxaan sheegnay inuu yahay consumer price index iyo import of goods. Consumer price indexku waa waxay u taagnaanaysaa ama y bay noqonaysaa, import goods waxay noqonaya x, maadaama ay independent variables yihiin. Import goods waxa wax saameynaya waa saameynta saameeyuhu waa variable kale ama doorsoomaha la yidhaahdo import goodska baa wax saameynaya badeecadaha soo dhoofsado waddanka. Kuwa marka sidan hoo caadi waxaan baranay object, new object, series, halkan dooro, x geli. Marka hore y ku bilow. Okay, y waa gashanay, x na soo gasho oo ah import goodska u taagan tahay.
Okay, just labadii waa soo gashan. These are series. Kuwani waa series. Hadda labada series waa soo gashanay. Just marka highlight garaysaan u furno, data usii gashano, iyaga xogta u gashano, waxaan soo aragnay. Okay baa leedahay. Marka waxay x waxaan gelinaynaa consumer price indexkan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa import goodska baan gelinaynaa x-ka. Edit plus x was 72.5, 74.5, 88.8, 100, 101.4, 114.2. Bas waan gashanay import goods. Waxyaabaha this are waxay u taagan yihiin import of goods. You can say waxay noqon kartaa tanka inta tan uu soo dhoofsaday, million dollar kharashka kaga baxay wadanka, costka uu geliyay ayaa la dhihi karaa. Millions bay u taagnaan karaan, tons bay u taagnaan karaa wadankaa soo dhoofsaday. Waa badeecadii banaanka ugu imaanaysay. Dhinac side waxa waaye waa consumer price index keena waa 74.8, 81.1, 91.8, 100, 100, 105.5. Here, let me change here. 105.5, صح؟ Halkan 114.2. Let's change this one. 111. 11.7, 11 point. Okay, waan gashanay consumer price indexkiina. Waxaan marka eegaynaa hadda labadii waa inoo diyaarsan yihiin datadeena. Waa taa mujeedaa inay tahay 1972, waa times changing, laakiin entitydu waa one country, isma bedeleyso. Marka tan that clearly waa definitely waa time series data. Okay, next step maxaan sameynaa markaan datada gashano? Waxaan sameynaynaa regression keena baan ku fiirinaynaa, equationka baan gashanaa, single equation baan isticmaalaynaa. Ogaada, waa single equation. Regression markaan ku fiirino, bal saameynta uu ku leeyahay baan fiirinaynaa. Haddii isbedelo $1, haddii isbedesho import goodska, imisay inflation cause garayn kartaa baan fiirinaynaa. Last marka close this one, we save it. Okay, regressionka mar gashanay equationki, go object, isla meel isku hal objectgaas laga wada isticmaalaa kulli. Waxa ay object, new object. Halkan baa kala duwan. Marka halkan waxaa ka dhigaysaa instead of series waxaa dhigaysaa equation, waa soo dooranaysaa. Just you see here, let me repeat again. Waxaa aadaysaa markaad equation gelinayso regression. Waxay tan u dhigantaa ta hadda gelinayno. Tusaale ahaan regression equation waxa waaye y equal a ama p naught plus b1 times x plus b2 times x2 plus b bla bla, those things. Marka taas sidaas equationka nafteeda oo aad mataqaana qaabka u taqaanid baan u gashanaynaa equationkan, baan u gelinaynaa softwarekeena. Waa sidaas u taagan tahay. Haddii sidaan u gelinayno xoogaa waa ka duwanaysa, laakiin sidaas u taagan tahay: a y equal a equal b naught plus b1 times x, taasoo kale plus error time bay u taagan tahay equation. Marka go object, New object, equation dooro. Halkaa marka waxaa gelinaysa indexes baa gelinaysa, halkaa gelinaysa of indexes means waa maxay? De waxaan dartayna waa consumer price indexes iyo import goods index kaan fiirinayna baan fiirinayna. Marka index saasaa loogu soo qaatay. Marka indexes baa gelinaysa, halkaas ku qoraysa. Markaad equation geliso, index baa ku qoraysa. Marka waxaa leedahay kadib okay baa leedahay. Halkaa marka maxaa gelinaysaa? Marka halkan wuxuu kaa rabaa inaad taqaano keebaa labada tan variable dependent variableska, keebaase independent variable keebaa ah. Kan marka waxaa hormaraysaa dependentiga ah ama explanatoryga ah baa gelinaysaa marka hore, ama responsive variable kan jawaab celinaya mar oo la saameynaya ayaa gelinaysa marka hore. Marka innaga hadda kan la saameynaya waa y space z space x. I think you are with me, waa ila socotaa waan malanaya. Waxaa horgelinaysaa in dependent variableska y, c, x. Bacdan waxaa leedahay marka saa kuu geliso, waxaa leedahay gelisid. Hadda waa tan waxay taagantahay y equal b naught plus b1 times x bay u taagantahay equationkaas. Waa same bay u taagantahay soo. Okay baa leedahay. Waxaa bal fiirino inoo soo baxarano. Well, halkaane marka tan waxaa la yidhaha regression equation window. Waa windowga inoo tilmaam ka sharaxaysa equationkan meesha gashanay. Datadani waa tan iyadoo la sharxayo. Waa ka dependent variables waa y. Methodka la isticmaal least square baa la isticmaalayaa. Sampleka wuxuu ka 1970 ilaa 77. Observationku wuxuu ahaa 6 sana la fiirshay, observation lagu sameeyey. Okay, halka marka variables marka wax yar aan interpret garayno intan. Marka c waxay u taagan tahay waa constantgeena. Coefficientkan c ka horeeya wuxuu kuu sheegayaa haddii waddanka Kuwait ayna waxba soo dhaafsan oo zero import tahay, waxay haysataa figureskan bay helaysaa oo ah adigu inay waddanka gudaheeda wax kala soo baxdo waxay isticmaali lahayd adigu intan figureka noocaas helaysa haddii waxba soo dhaafsano. Taas waa macnaheeda koowaad. Standard wuxuu ku sheegayaa in mataqaanan variationka u dhexeeya sampleka iyo populationka buu kuu sheegaya. Hadduu yar yahay, mar kasta uu yar yahay, waa yar yahay variationka u dhexeeya labada differencega u dhexeeya sampleka iyo populationkaaga. Meanka waa mean ku fiirinaya isagu. Mean of sample iyo mean of population buu kuu sheegayaa. Statistics table baa la tegaysaa, ku fiirinaysaa, tablekaasaa la qaataa, la isticmaalaa. Haddii tableka hadduu ka weyn tahay, haddii tida tan weyn tahay, that means waxa weeye waxa waa sax, waxaad sheegaysaa hypothesiskaagu waa saxsan yahay. Haddii tida tan yar tahayna, that means reject weeye. 0.2, 0.22 waxay ku sheegaysaa probability. That means waxaa la qaataa waxa la yidhaha alpha level oo significant levelkaasaa la fiirshaa. For example, waxaa la qaata 0.05. Haddii 0.50 uu ka yar yahay waxa probability, hadda fiir probability 0.05 la bar dhigo, probability weyn. That means waa maxay? Waxaan ka hadlay waa aragtida tan hypothesiskan waxaan qaadanaya tan null hypothesiska baa waxay tahay accepted, la aqbalaya, sababtoo ah probability uu ka weyn yahay alpha levelkeena. Taas waa intaas. Halkan mo x waa independent variable, waa kii wax saameynaya oo import goodskan. 0.9 coefficientiga wuxuu kuu sheegayaa haddii $1 la kordhiyo importiga, haddii la kordhiyo, that means waxay cause garaynaysaa inuu price siyaado. Consumer price index waxay siyaadinaysaa 0.9, 0.94. Marka taas waa $1 baa Kuwait importigeeda siyaadisay. Waxay sababaysaa halkaa dollar importiga ku siyaaday ama hal tan bay ku siyaaday inay soo dhoofiso, waxay keenaysaa ama 1 milyan oo costiga bay gelisay ku siyaadisay, waxay sababaysaa 0.94 inuu siyaado inflationka gudaha ama price. Marka tan waa saameynta yeelanayso, waa independent variable saameynta ku yeelanaya dependent variable. $1 hadduu siyaado, hadday siyaadiyaan importigooda soo badiyaan, halka ay kala soo bixinayaan wadankooda bay wax badan banaanka, mar kastoo banaanka waxyaabaha banaanka soo la soo degto wadankaaga wax kala soo bixin, dhibaatooyinka leedahay ka mid tahay. Waa inaa wadankaaga wax kala soo baxdaa oo ku dadaashata wax soo. Inkastoo xilligan Kuwait ay tahay wadamada soo koraya ka mid ah oo haddeer ay mataqaana maanta aysan 0.94 u noqon kareen import goodkeeda maanta noqon kareen, saameynta laguma yeelan karo sababtoo wadanka wax badan bay kala soo baxaan. Wadamada tusaale ahaan Soomaaliya oo kale 0.94 iyo 0.099 buu ku dhow yahay marka la fiirsho waxyaaba banaanka kasoo dhow saameynta uu yeelanayo. Markasta ilaa waayo inagu warshado gudaha ma lihin, waa iska dhibaatooyin iyo dad meel iska fadhiya baan nahay. Ilaahay hanoo sakhiro. Marka taas waa taas. $1 haddii la siyaadiyo import goods ee waddankaas siyaadiyo, that country wuxuu cause garaynayaa inflation 0.9, oo which is very high mataqaanaa ah, waa aad u sarreeya, sababtoo ah waa ku tiirsanaad tahay. Mar haddaa ku tiirsana tahay, u diyaar garow bulshooyinka bulshadaada markasta inay saameyn ku yeelato bareedka banaanka isbeddel ku dhaca. 0.09, taas waa difference ku dhexeeya sample mean iyo sample mean iyo population mean. Tan waxa tableka markii la barbar dhigo baan ogaan karaa waxay tahay 0.0. Tan waa probability-gana aad bay uga yar tahay. That means 0.0 haddii aan alpha level qaadano aad bay uga yar tahay. Tanaa yar, alpha weyn. That means arrintaasna waa rejected, waa la diidayaa null hypothesis. R square imow, R square waa tan 0.98. Relationship just buu ku sheegay how strong is this relationship between these two variables bes buu ku tilmaamayaa. Waa positive, waana very high relationship weeye, strong weeye waa la dhihi karaa 0.9, sababta R square waxaa ugu sarreeya 1, tanna hadda 1 wax yar baa ka dhiman ba, ma garatay? R waxay u dhexaysaa 0 up to 1. Marka you see 0.9 waa ujeedaa taas. Marka waxa inaad fahanto la rabaa. Waxaan soo aragnay hadda kow ka bilownay, datadan gashanay, waa waxaa soo familiar. Marka xiga equationkan gashanaynaa. Equationka markaas aan gashano, equationka waxa lagaa rabaa shardi ah inaad taqaano independent variables, which one is explanatory, which one is response variable, labada waana kala taqaan. Kabacdina marka kusoo baxda windowgan waa inaad turjuman kartaa oo qori kartaa qoraal oo ka sheekeyn kartaa. Marka waxyaabahan asal waxa uu ah inuu qofku yaqaano, background leeyahay. Dhowr jeer baan sheegay, statistics waa inaad taqaanaa, waa inaad at least waa inaad econometric course aad dhigatay oo base u ah softwarekan. Qof aan statistics soo dhigan ama econometric arkin is very challenging way, oo aad buu qabad uu mataqaanaa qofkaasi uu kala kulmaya dhibaato. Marka just haddaad doonayso inaad si fiican u baratid softwarekan, xoogga saar waxyaabahaas. Marka maanta casharkeena intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allah aan fiirino kor casharka ku xiga regression line-ka sida loo gasho waa fiirin doonaa. Marka kusoo dhawaada insha Allah khiyaari channelkana la socda, daawada, subscribe-ka iyo taageerada channelka siiya si aan usii shaqeyno insha Allah, waqti badan u gelino. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gashanaynaa.